Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi. Videogan insha Allahu tacaala waa video waxaan ku sharxaynaa casharka gabayga ah Ictidaar Linaabiqati Dhubyaani, waana gabay ka tirsan ama ka mid ah casharaanta form 3-ga ah. Way ictidaar, raaligelin, linaabiqati Dhubyaani oo tiriyey Naabiqatu Dhubyaani. Waay, Naabiqa Dhubyaani huwa Abu Umaama, kunyadiisu waa Umaama aabihi, laakiin magaciisa caadiga ah waa Ziyaad binu Mucaawiya min Bani Dhubyaan. Wuxuu ka mid ahaa reer Bani Dhubyaan. Lam yaqul ishicra, gabayga muu tirinin, ilaa kabiiran, weyni ayuu ku tiriyey. Wanabaqa fiihi faj'atan, si kadis ah ayuu ku shaacbaxay. Walidaalika, sidaa daraaddeed, sumiya, waxaa loo magacaabay binnaabigati. Naabiqa sababta loo bixiyey, weyni ayuu ku gobiyey waanu ka caanbaxay. Wa kaana xakaman bayna ashucaraa, wuxuu ahaa garsoore u garsoora shucarada ee gabayaaga. Fii suuqi Cukaad, ee suuqa Cukaad, waa suuq ay isku iman jireen gabayaaga Carabta ah. Yaxtakimuuna ilayhi, isagaa u kala xukmi jiray, isagay u tegi jireen siduu u kala saaro gabayga, gabayada teeda wanaagsan iyo teeda aan wanaagsanayn. Wayartaduuna bira'yahu, ra'yigiisana raali bay ka ahaan jireen. Maata qabla alhijrati, wuxuuna dhintay hijradii ka hor, bi-18 sanatan, 18 sano ka hor. Saas wuxuu ku noqday gabayaagaasi jaahili. Taqdiim, horudhac. Fara Naabiqatu min Alxiirati, Naabiqa wuxuu ka baxsaday Xiira ayuu ka baxsaday, waa boqortooyadii uu ka talin jiray Annucmaan ibnu Mundir ayaa ka talin jiray, waxaynay ku taalay Ciraaq bay ku taali jirtay beriga Alxiira. Bacda an qadiba Annucmaanu calayhi, markuu u cadhooday Nucmaan ibnu Mundir ee boqorka ka talin jiray Alxiira. Walaja'a ila Alghasaaniyiin, wuxuu magangelyo u tagay qolooyinka Qasaaniyiinta la yidhaahdo, oo waxay iyaga dowladooda ka jirtay, waxay ka jiri jirtay halkan Shaam. Faakramuuhu, way soo dhoweysteen. Wa ajzaluu lahu alcataa, deeqda ayay u kordhiyeen, ay u badiyeen. Wahaya-uu lahu fii jiwaarihim, agtooda waxay u diyaariyeen ciishatan haani'atan raadiya, nolol barwaaqo ah oo uu ku mabsuudo, uu raali ka noqdo. Walaakin hase yeeshee, xaniinahu lanucmaan, xiisaha uu u qabay boqorkiisa hore ee Nucmaan, wa tadakurahu, markuu xasuustay, lixayaatihi saabiqati, noloshiisa hore, wa alamahu, danqashada uu ka danqaday, linajaaxi lwushaad, guusha ay gaareen ee ay gaadheen diradiraalayaashu, waalmunaafisiina lahu, iyo kuwii la baratami jiray, isaga la baratami jiray ee kuwii abwaaninta ee Carabta ah oo la joogay Nucmaan bin Mundir, waxay ku guuleysteen inay eryaan Annaabiqatu Thubyaan, ay ku diraan boqorka. Fii iqsaa'ihi can alxiirati, waxay ku guuleysteen inay ka fogeeyaan ama ka mustaafiriyeen imaaradda ama boqortooyada Xiira. Kullu dalika, arrimahaas oo dhan, jacalahu yaltamisu ariiqa alcawdati ila Nucmaan, waxay ku kaliftay inuu raadsado waddo uu kusoo noqon lahaa boqorkiisa hore Nucmaan bin Mundir. Faanshada cidda qasaa'ida, maansooyinka dhowr maanso ayuu tiriyey, yactadiru lahu fiihi, isagoo ku raaligelinaya boqorkiisii hore, wayastardiihi biha, isagoo raali ahaansho weydiisanaya. Wa minhaa, waxaa ka mid ah hadihi alqasiidatu, maansadan tan aad ku qaadan doontaan videogan ayaa ka mid ah gabayadii ama maansooyinka uu ku raaligelinaya boqorkiisa hore.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آتاني بيت اللعنى أنك لمتني، وتلك التي أهتم منها وأنصاب. فبت كأن العايدات فارشناني هارسا به يعلى فراشي ويخشب. حلفت فلم أترك لنفسي كاربة، وليس وراء الله للمرء مذهب. لئن كنت قد بلغت عني خيانة لا مبلغ كالواشي أغش وأكذب، ولكنني كنت امرأ لي جانب.
من الأرض فيه مستراد ومذهب، ملوك وإخوان إذا ما أتيتم أحكموا في أموالهم وأقربك فعلك في قوم أراك اصطنعتهم فلم تراهم في شكر ذلك أذناب. فلا تتركني بالوعيد كأنني إلى الناس مطلي به القار أجرب، ولم ترى أن الله أعطاك سورة ترى كل ملك دونها يتذبذب، فإنك شمس والملوك كواكب إذا طالعت لم يبدى منهن كوكب، ولست بي مستبق أخا لا تلم على شعث أي الرجال المهذب، ولست بمستبق أخا لا تلمه على شعث أي الرجال المؤذب.
Waayahay, way macnaha gabayga macnihiisa. Ataani waxaa ii yimi abayta lacna, Ilaahay ceebta ha kaaga fogeeyo. Abayta lacn waa salaan lagu salaamin jiray boqorada casrigii jaahiliga. Abayta lacan, Ilaahay nacdasha ama Ilaahay xumaanaha ha kaaga fogeeyo, ceebaha Ilaahay ha kaaga duwo. Annaka lumtanii, inaad i canaanatay ayaa isoo gaadhay boqorow. Wa tilka taasi cadhada aad igu hayso, allatii taasoo ahtamu minhaa ay warwargeliyey weeye, arrinkaasaan ka warwarsanahay, wa ansabuu aan la kadeedsanahay, kadeed iyo fikir iyo ayaa igu dhacay markaan maqlay boqoro inaad igu cadhaysan tahay. Fabitu waxaan habeenkii ku sugnaa, habeenkii waxaan ku sugnaaday, fabitu kaana alcaa'idaati waxaabaad moodaa murugooyinkaad moodaa, alcaa'idaat alhumuum waa warwarka ee u jeeda. Farashna liya inay ii gogleen baad moodda murugooyinkaasi, haraasan inay ii gogleen qodxo, inay ii gogleen baad mooddaa, bihi yuclaa firaashii, qodxahaasi waxaabaad mooddaa inay ka sarreeyaan furaashkayaga, wayuqshabu weliba inaan la abdeedgareynayo oo la cusboonaysiinayaad moodaaba. Wuxuu u jeedaa murugadani muruga dhammaanaysa maaha, habeen walba murugadaasi way u soo noqnoqonayaanoo oo waxay igu noqdeen tabta qodxahoo kale ayay igu noqdeen. Xalaftu waan dhaartay buu yidhi boqorow, falam atruk kagamaan tegin, linafsika naftaada kagamaan tegin, riibatan shaki. Yacni boqorka ayuu in badan u dhaartay gabayaagu, uu ku yidhi warka lagu gaadhsiiyey waxna kama jiraan oo waa lagu kaa diray. Walaysa waraa'a Allaahi lilmar'i madhabu, wuxuu yidhi walaysa uma sugna, waraa'a Allaahi Ilaahay ka bacdii subxaanahu wa tacaala, lilmar'i qofku madhabu meel uu tago oo u dhaqaaqo. Yacni wuxuu u jeedaa meel ama cid kale oo qofka bani aadamka uu ku dhaarto oo aan Alla ahayn subxaana wa tacaala, uu yidhi ma sugnaanayso. Oo wuxuu u jeedaa yacni Ilaahay baan ku dhaartay subxaana wa tacaala, Ilaahay cid ka sarraysa ma leh, maadaama Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala, dee inaad i rumaysato weeye boqorow, sababtoo ah Ilaahay cid ka sarraysa oo lagu dhaarta maba jiraan ayuu leeyahay gabayaagu. Lain kunta haddaad tahay qad bulliqta canii khiyaanatan, hadday laga kaa gaadhsiiyey inaan ku khiyaameynayo, lamubliquka alwaashi, kii ku gaadhsiiyey alwaashi ee diradiraalaha ah, diradiraalaha warkaa ku gaadhsiiyey isagaa ahee, aqashu isagaa khiyaamo badan, wa akdabu isagana been badan. Oo ninka warka ku gaadhsiinaya isagaa laftarkiisa iska ilaali boqorow, isagaaba khaayina, isagaa beenaalo ah. Soomaalida hore ay u tiri ku sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysin, saa way macnaheedu. Walaakinanii hase yeeshee kuntu waxaan ahaa imra'an qof baan ahaa, liya jaanibun min alardi dhulka ayaa dhinac ku lahaa, Dhulkan ayaan jeex ku lahaa. Fiihi mustaraadun, waxaa ii sugnaa mustaraadu, meel aan ku soo noqnoqdo aan tago, wamadhabu iyo waddo. Yacni wuxuu u jeedaa aniga waxaan ahay, yani waxyaabaha sababaha aygu dirayaan wax kale maahe, anigay xaasidanayaanoo oo waxay arkeen in ahay qof meel kasta tegi kara, shaqo tegi kara, xoogsan kara, oo meel walba caan ku ah. Caannimadayda iyo aftahanimadayda ayay ka xun yihiin. Muluukun boqoro, yani wuxuu jeeda boqoro ayaan u tagaa, wa ikhwaanun iyo walaalo ama asxaab. Idaa maa ataytuhum, mar kasta aan u tago, uxakamu fii amwaalihim, xoolahayga ayaa lagu aaminaa, xoolahooda anigaygan bay igu aaminaan oo way siiyaan. Wa uqarabu, weliba way soo dhoweeyaan. Waxaan noqdaa qof la soo dhoweeyan baan noqdaa. Yani waxyaabaha dadkan daraadarayaasha ay ka xun yihiin wax kale ma ahee, boqorada adduunka ayay jecel soo dhaweystaa, si fiican bay soo dhoweeyaan. Oo xoolahooda waxaan heer ka gaadhay siday i aaminin, siday jecel yihiin, xoolahooda ayaan sidaan doonaan u isticmaalaa. Ka ficluka, waa sida ficilka aad u samayso adiga laftarkaaga boqorow. Wuxuu la hadlay boqorkii uu doonayo inuu raaligeliyo Nucmaan bin Mundir. Adiga qudhigaagu faxalnimadaasi waa lagu ogyahay buu yidhi. Araaka, waxaan arkayaa, istanactahum, dadka qaar ayaad wanaag aad u samaysay waan arkay buu yidhi. Falam tarahum fii shukri dalika adnabuu. Wuxuu yidhi haddaad arki weydo inaynaan kuu mahadnaqin, hadday ku ammaani waayaan ama ay ku mahadnaqi waayaan, waxay ku arkayaan, waxaad u arkaysaa inay yihiin qaar dambaabay baad u arkaysaa. Oo macnaheedu waxay tahay, isku duduubka waxay tahay, dee boqoro sida boqor sida adiga aad u jeceshay in lagu ammaano, dee boqorada kale xaq waxay u yeesheen laftarkooda in la ammaani karo, oo ha ka xumaanin markan boqorada kale aan ammaanayo. Falaa tatrukannii, falaa tatrukannii, hayga tegin ama hayga hadhin, bilwaciidi, hanjabaad hayga tegin. Yani boqora hayga hanjabin. Kaannanii waxaa lay moodi doonaa kadib ila annaasi, dadka agtooda, matliyun bihi lqaaru ajrabu, waxaa noqonayaa mid la mariyey dhib, la mariyey qaar. Meesha waxaa loo jeedaa dhibta ayaa loo jeedaa, waa dhib, waa dhibta ama deebta la mariyo xoolaha markay xanuunka la yidhaahdo cadhada uu ku dhaco, ajrab oo baras leh ama cadhaysani. Yacni waxaan macnaheeda uu noqonayaa beydkani, boqorow hayahan jabin oo meelaha ha ka sheeg sheegin inaad ii cadhaysan tahay, sababtoo ah dadka agtooda iyaa lay takoori doonaa, dadku way takoori doonaan, way fogeen doonaan sida la fogeeyahee xoolaha markay cadhaysan yihiin ay xanuunsanayaan marka laga fogeeyo xoolaha kale ee caafimaadka qaba. Ma garatay? Yacni waxaa la mid noqon doonaa sida geela ama xoolaha la mariyey dhibta, oo xoolaha markay shilinta ay cunto waxaa la mariyaa dhib baa la mariyaa ama deeb baa la mariyaa, kadibna xoolaha ee caafimaadka qabana waa laga fogeeyaa. Kuwaas xoolahaas oo kale ayaan la mid noqon doonaayo. Hanjabaadaadu wuxuu noqonaysaa, hanjabaadaada iyo cadhadaada waa xanuun, aniga xanuun buu igu keenayaa buu yidhi. Kadibna dadkana way iga cararayaan markay ogaadaan ina boqorka Nucmaan ibn Mundir inuu igu cadhaysay. Waay, alam tara, oo miyaadan arkayn boqorow, ana Allaha Ilaahay qad actaaka sawratan, actaaka sawratan, Ilaah wuxuu ku siiyey darajo ayuu ku siiyey. Tara, waxaad arkaysaa, kullu malkin, boqor kasta ayaad arkaysaa, duunaha darajada lagu siiyey sukadeed ayaad moodaa, yatadabdabu, inuu liicliicayo, yadarib wayahtaz. Yani boqoradu marka adiga laysku barbardhigo boqorada kale, adiga waxaad soo baxaysaa boqorow nin waxaad soo baxaysaa aan la gaari karin baad soo baxaysaa. Fa innaka, adiga waxaad tahay, waxaa la mid tahay shamsun, sida qoraxda kale ayaa la mid tahay. Waalmuluuku, boqoraduna waa kawaakib, waa sida meerayaasha oo kale. Oo waad ogtihiin xidiga magaceed meerayaashu waxay ku dul wareeg, waxay ku warwareegaan qoraxdii ay ku wareegaan sagaalka meere. Idaa talacta, haddaad soo baxdo boqoroo, lam yubda minhunna kowkabuu, midna soo bixi maayo ama iftiinkooda maba muuqnaanayo. Oo waad ogtihiin qoraxdu iftiinkeedu way ka bawar badan tahay xidiga.
Yani wuxuu ujeedaa boqorow, adiga boqorada kale lama sinid, lama mid ahid. Intaasoo boqor baan ammaanay, intaasoo boqor baan u tagay, laakiin adaa mar kasta ka darajo wanaagsan, ka khatarsan. Waxaa tahay Serie A, ciyaaraha Serie A da Serie B da sama kala taqaanaan. Waxaa tahay boqor Serie A, inta kale oo Serie B, oo madaxlayaal wey, madax waay. Walastu mayhi bimustabqin akhan laa talumu. Walasta bimustabqin akhan, wuxuu u jeedaa boqorow, walaal ama saaxiib ilaalin kari maysid haddaad saa tahay. Haddaad cid kasta qalad ku samaysa ama war kasta lagu gaadhsiiya haddaad ka cadhooto oo aad dadka aad erido, dee saaxiibna kuma hadhayaan oo dadka oo dhan way kaa cararayaan. Yacni saaxiibna kuma baaqi ahaanayo. Laa talumhu, ha canaananin. Calaa shacthin, ha ku canaananin ceeb uu leeyahay, ha ku canaanan. Shacs laakiin aslan waxaa loo isticmaala basaas ayaa loo isticmaala, ama boodhka ama diifta ka muuqata qofka. Halka laakiin waxaa loo jeedaa khaladka iyo gafka. Yani haddaad walaalka ama saaxiibka gaf aad ku aragto, dee ha ku nacin, waayo qof walba wuu khaldami karaa. Wuxuu yidhi: ayu rijaali muhadabu, bal waxaad ii waranta boqoro, raggu keebaa hufan, keebaa ah 100% ah, keebaa ah qof wada nadiifa? Ma arkaysid, bani aadamka wuu qaldamaa, wuu qaldamaa. Aniga laftarkayga wuxuu yidhi haddaan qaldamo kaba soo qaad, miyaad i eryeysaa oo miyaad i fogeynaysaa? Ha i fogeynin. Kaas waa macnaha gabayga. Waay macaani kelmaad. Ataanii balaganii, wii soo gaadhay. Abayta allacna ducaa'un bilbucdi can asbaabi aldami wallu'mi, wahiya taxiyatun jaahiliyatun. Waa ducaa oo macnaheed taa Ilaahay ka fogeeyay sababaha canaanta iyo ceebeynta. Wahiya taxiyatun jaahiliya, wasalaan ay isku salaami jiray ahlujaahiliya. Ahtamu minha axzan, waan ka murugsanahay. Haraasa nawcu min ashawk, waa nooc ka mid a qodxaha. Ansabu atcabu, waan kadeedmaya ama waan daalayaa. Alcaa'idaatu alzaa'iraatu allaati yazurna almariid, waa dumarka soo babooda ka xanuunsanaya. Walmuraadu waxaa loo jeedaa alhumuumu, murugooyinka ayaa loo jeedaa. Yuqshabu yujadadu, waa la cusboonaysiinaya. Istanactahum ikhtartahum, waa dooratay. Waqarabtahum, waa soo dhowaysatay. Waqamartahum, waxaad ku dabooshay. Bimacruufika, wanaaggaaga ayaad ku dabooshay. Madhabun ariiqun, waa wado. Wishaayatun waa namaama, waa war namiimo ah. Alwaashi annamaam, waashiga waa namiimiye ama waa diradiraale. Jaanibu naaxiyatun, waa dhinac. Mustaraadun makaanu yataradadu fiihi lmaru litalab risq, waa meesha uu ku soo noqnoqdo qofku siduu u dalbado arsaaqad uu u dalbado. Uqadaru uxakamu, waan ku tasaruftaa, waan isticmaalaa. Uqadaru may uqarabu, astaqfirullah, uqarabu uqadaru, waa lay qadariyaa. Uxakamu atasarafu fi amwaalihim kayfa ashaa, sidaan doonaya xoolaha ku tasaruftaa. Waay riibatun waa shakun, waa shaki. Alwaciid alindaar, digniin, watahdiid iyo goodi ama hanjabaad. Matliyun madhuunun, waa mid la mariyey, madhuun waa la mariyey. Alqaar aziftu walqatiraan, waa deeb. Laakiin qaar inta badan waxaa loo isticmaala daamurka ayaa loo isticmaalaa halka, laakiin macnaheeda daamur maaha, waxaa loo jeedaa waa dhibta la mariyo xoolaha la mariyo marka xanuunku ku dhaco. Suuratan waa mansilatun, waa kaalin. Yatadabdabu yatazalzalu, uu gilgilayaa. Wayahtazu, uu girgiriirayaa. Maslaalkii intaas insha Allah tacala waxaan ku dhamaynay qaybtii koobaad ee casharka ee Ataani Bayt Lacan. Videoga dambe insha Allah ayaan dhamaystiri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.